Eedeymaha loo jeedinayo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo haysto inay iyagu ka shaqaynayaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iminka jirta ayaa aada usii kordhaysa. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga ku howlan dhamaystirka sharciga doorashooyinka ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanka oo marka hore ka hadlay guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee ka shaqeynaya arrimaha sharciga doorashooyinka ayaa sheegay in nidaamka guddigaasi loo maray iyo howlaha loo diray aysan sax ahayn. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inaysan dooneyn doorasho waqtigeeda ku dhacda, isagoona ku sababeeyey howlaha socda iyo sida ay guddoonka baarlamaanka uga falceliyeen.
Guddiga la diray marka horaa loo diray sambuus afar gees ah, 45 beriyaa la siiyey, hadda 2 bilo kusii socotaa. Gudoomiye ku-xigeenkeena oo aqalka sare hadda wuxuu dhahaya waxaa muhubaaba ama aan qiyaasa inay wax keeni karin xataa 31. Waxyaabahaasoo dhan waxaa asaas ay u yihiin in baarlamaankeenna guddoonkiisa ay ka shaqaynayaan doorashadii inayna wakhtigeeda ku dhicin oo ay hesho asbaab iyo excuse dib loogu sii dhigo doorashadii. Sharciga hadda waxaad tilmaanteen dhammaantiin, sharciga axsaabtaa tilmaanteen. Sharciga axsaabta meeqa bilow yiilay baarlamaanka golaha shacabka? Aniga personal xildhibaana aan ku tirsan ka mid ahay waxaa u nimid guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, anaana maa la keenay sharciga axsaabta golaha, asuu nagu yidhi ma keenayo.
Xildhibaan Cosoble ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay go'aan shalay ka soo baxay guddoonka baarlamaanka, kaa oo lagu sheegay in 6da bisha Juun uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaana sidoo kale lagu yeeray 27-ka bishaasi in baarlamaanka ay hortagaan. Xildhibaan Cosoble ayaa u arka dib u dhaca kulamadaasi mid saameynaysa go'aanada doorashooyinka.
Caalamkii u muujino maanta inaan annaga aan bil dib usii dhigayno, shalan inta aweedna la sugayo, macnaheeda blame-ka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroohaynaa labada aqal dusha ka saaroohaynaa, annagoo og dadka raadinaya inuu doorasho dib u dhacdo ama kastasha raadinaya inuusan labada aqal lahayn. Maxaan marka u siinaynaa waxaas excuse? Maxaan sababtaas u siinaynaa? Kalfadhi aan caadi ahayn uma baahno madaxweyne inuu yimaado, uma baahno baarlamaan inuu furan yahay, uma baahno in nidaam la suubiyo. Kalfadhi aan caadi ahayn intay imaadaan ay warbixin la sii karaan, waan iska tegayaan. Laakiin annaga waxaan ka doodi karnaa marka sharciga noo soo dhammaystirmo, aan dhihi karnaa sharcigina waa idin dhammaystirnay, maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarno loo baahanayo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.